Waxaa magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida lagu xidhay xubno ka tirsan guddida fulinta iyo golaha dhexe ee ururka ONLF. Saddex xubnood oo ka tirsan guddida fulinta ee ururka ONLF ayaa saaka loo taxaabay xabsiga dhexe ee magaalada Jigjiga. Xubnahan ayaa kala ah Yusre Axmed, Sheekh Nadiir iyo Carafaad oo ka tirsan guddida fulinta. Horey waxaa magaalada Dhagax Buur ee caasimada gobolka Jarar ku xidhnaa xubno ka tirsan ururka ONLF oo iskugu jira guddi fulin, golo dhexe iyo kawaadirtii ururka. Xubnahan oo dhannaa ilaa 15 xubnood ayaa waxaa la sii daayey shan ka mid ah dumarkii halkaasi ku xidhnaa oo maalmihii u dambeeyey baraha bulshada haystay, la sheegayna qaar ka mid ah in laga tarxiilay magaalada Dhagaxbuur loona tarxiilay magaalada Dhagax Madow oo ka tirsan isla gobolka Jarar. Xabsiga iyo cagajugleynta ka dhanka ah xubnaha ururka ONLF iyo mas-uuliyiinta ayaa maalmihii u dambeeyey ka socday magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ayaa wuxuu samaystay garab ka mid ah ururka ONLF oo ka tirsan xisbiga PP, kuwaas oo magaalada Jigjiga xafiisyo kala duwan looga furay, waana meesha surtu ay ka quransan tahay kana soo bilaabato dhibaatada ugu badan ee ONLF lagu hayo. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ayaa horey u sheegay in la kala adkaan doono, isagoo dhinac kala sheegay in uu geed dheer iyo mid gaaban u fuuli doono siduu u burburin lahaa una ciribtiri lahaa hogaaminta iyo ururka ONLF, isagoo sheegay in haatan la taagan yahay xilligii laga takhalusi lahaa. Mustafe ayaa kulamo badan oo uu ka jeediyey hadallo dhowra ku sheegay inuu tilaabo walba u qaadi doono sidii uu usoo afjari lahaa ONLF, balse waxaan la ogeyn xabsigan, cagajuglayntan iyo caburintan ka dhanka ONLF waxa ay ku dambeyn. Ururka ONLF ayaa la ogyahay in uu si nabadgelyo ah ku yimid gudaha Itoobiya kadib heshiis ka dhacay magaalada Casmara ee dalka Eritrea una dhexeeyey ONLF iyo dowladda Itoobiya, kaasoo ahaa in halgankii ONLF ee qoriga ahaa ay ku bedesho mid nabadgelyo ayna imaato gudaha deegaanka Soomaalida. Waana sababta keentay in deegaanka Soomaalida uu noqdo mid nabdoon oo xasiloon kadib heshiiskii dhex maray ururka ONLF iyo dowladda Itoobiya. Wararkan iyo warbixinada la xidhiidha waxaad kala socon doontaan Maanraac Television.